Haboon daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Tube. Waxaan idiin haynaa wararkii u dambeeyay. Boos kaagama banaana ururka cadaaladda iyo wadajirka ee dhowaan Muqdisho loogu dhawaaqi doono. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo talo waqtigeeda taagan u jeediyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu baaq iyo digniin adag ugu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba war-saxaafadeedkaasi muxuu daarnaa? Dhowaan ayaad maqli doontaan. Si aad noola socoto, fadlan waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe saarto, muuqaalkana aad like saarto, saaxiibadana aad la sii wadaagto. Mahadsanid. Aan ku bilowno. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo maanta codsaday in jago laga siiyo ururka Banaadir loogu dhawaaqayo ayaa si cad loogu sheegay in tirada laga buuxsanayay shirka wadatashiga qaran, balse aan jago looga haynin ururka ay ku midoobeen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada maamulada SSC Khaatumo iyo Banaadir. Firdhiye ayaa weli ka quusan diidmada lagala horyimid jago in laga siiyo ururka cusub, waxaana uu ku haminayaa si uu shacabka SSC Khaatumo ku qanciyo xitaa in uu isku dayo in uu cad quureed uga soo qaado, isagoo xitaa ku qanci doono haddii lagu maamuuso jagada ku-xigeenka saddexaad ee xoghaynta ururka cadaaladda iyo wadajirka. Bahdil iyo lugooyo ayaa laisugu daray hoggaanka SSC Khaatumo. Caawa ayay ahayd markii la soo saaray warmurtiyeedka shirka ka soo baxay. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale ka hor imaatay warmurtiyeedka caawa laga soo saaray shirka golaha wadatashiga qaran. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda, waxa uu talo wax ku ool ah u soo jeediyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Fahad Yaasiin oo bartiisa X ee Twitter-ka ku soo qoray ereyo yar oo gaagaaban ayaa waxa uu yidhi: Weligaaba waa tii aad deeqsi iyo daacad u ahayd Madaxweyne Xasan, waa tii aad sadaqo siyaasadeed oo badan hore u bixisay, oo aadba gaartay inaad ka tanaasusho awoodda xafiiskaaga, waa tii aad mudiica u ahayd madaxweynaha, adigoo eegaya duruufta qallafsan ee maanta uu ku dhex jiro Madaxweyne Xasan, waxaana kugula talinayaa in aad ka tanaasusho guddoomiyaha xisbiga weyn ee haddeer la dhisayo si loo qanciyo Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uu ku cambaareynayay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu ballaarinayo xisbiga UPD oo magac cusub loo bixiyay uu noqonayo Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, isagoo sheegay in qorshaha Xasan Sheekh uu ku dhammaan doono boob doorasho. Farmaajo ayaa madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqay in ay ka joogaan qorshaha uu Xasan Sheekh ugu gacan haatinayo, isagoo sheegay in madaxweynuhu uu doonayo in doorashada dalka ay noqoto mid hal dhinac ah. Sidoo kale, Farmaajo waxa uu ku eedeeyay Xasan Sheekh burburinta madasha wadatashiga qaran, isagoo kula taliyay inuu raadiyo madaxda dowlad goboleedyada maqan, kana shaqeeyo dagaalka argagixisada iyo qabsashada gogosha uu ballan qaaday in uu fidinayo saamileyda siyaasadeed iyo hogaamiyayaasha bulshada. War-saxaafadeedka uu madaxweynaha soo saaray ayaa sidan u qornaa: Burburinta madasha wadatashiga qaran iyo qorshaha xukun maroorsiga ee uu ku doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu madasha u beddelo xisbi isaga gaar u ah waxay khatar ku tahay midnimada iyo xasilloonida dalka, waxayna dib u dhigaysaa dowlad dhiska iyo hannaanka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya. Waxaan si adag u cambaareynaynaa damaca guracan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo qabsashada doorasho hal dhinac ah, isaga oo adeegsanaya guddi doorasho oo aan haysan wax sharciyad ah, loona marin dhismihiisa habraacyadii dastuurka iyo shuruucda kale ee heshiiska lagu ahaa, taasi oo caddeyn u ah in madaxda dowladdu rabaan oo keliya qabsashada doorasho hal dhinac ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ugu yeeraynaa in muddo kooban ee ka hartay muddo xileedkiisii dastuuriga ahaa aanu dalka gelin xaalad halis ah oo dhaawacaysa dowladnimada iyo wadajirka, mudnaanta siiyo shaqada qaran ee laga sugayo iyo ka hortagga khatarta argagixisada, raadinta dowlad goboleedyo ka maqan madasha iyo qabashada gogosha uu ballan qaaday ee wadatashiga qaran. Ugu dambeyn, waxaa madaxda dowlad goboleedyada hadda qaybta ka ah shirarka Villa Soomaaliya, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, SSC Khaatumo iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ugu baaqaynaa inay garowsadaan in waajibka saaran yahay maslaxadda guud ee dalka iyo hannaan siyaasadeed loo dhan yahay, ayna ka fiirsadaan ka mid noqoshada hannaan siyaasadeed iyo xisbiyo aan ku dhisnayn shuruuc la isla oggol yahay, taasi oo dalka u horseedi karta kala tag siyaasadeed. Nucmaan Sheekh Cumar oo ah musharax madaxweyne oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in madasha wadatashiga qaran ay isugu soo hareen keliya Digil iyo Mirifle iyo Hawiye, Daaroodkii micnaha lahaana uu maqan yahay, taasi oo ka dhigan inuu ula jeedo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland oo aan kasoo qaybgalin shirka golaha wadatashiga qaran. Madaxweynaha ayaa wuxuu ugu baaqay in uu raadiyo dowlad goboleedyada maqan, haddii ay taasi dhicinna aysan socon doonin doorashada soo socota. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha iyo sidoo kaleeto tiimkiisa ay doonayaan in ay ku ciyaaraan doorashada dalka iyo sidoo kaleeto masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa la yidhi, mogtahay, habeenka haddaa riyoot, maalintii inaad fulisay rabtaa.
Kalaamuleyl ay dhahaan Carabta, maa yamshi fi nahaar, maalintii ma socdo. Waxaa habeenkii ku riyooto, subaxdii inaa hesho waa adag tahay. Riyo waaye waxa hadda la sheegayo. One man one vote laga hadlayaa. Kow, maxaa ka horeeya? Amnigaa ka horeeya. Maxaa ka horeeya? Isfaham siyaasadeedaa ka horeeya. Maxaa ka horeeya? Wadar ogolaa ka horeysa. Maxaa ka horeeya? Guddiga laftirkiisa la leeyahay waxay qabanayaan doorashada in lagu kalsoon yahay ka horeysa, oo yihiin guddi hufan oo dadka u dhexeeya. Intaasoo dhan oon laga hadlin, one man one vote la qabanaya, hal ninaa shaati tolanaya, axsaab oo maaragtay oo dalkii aadaya. Waxaas wax hadda dhici kara ma ah. Ninkii ku fakarayana waa nin riyoonaya. Waxaan rabnaa runta in loo soo noqdo. Waxaan rabnaa in dadka loo dhimriyo. Waxaan rabnaa in dalka laysku hayo. Waxaan rabnaa in Jubbaland la doono oo Sheekh Axmed Xaaji Axmed lasoo raadiyo oo siduu ku qanacsiya lagula macaamilo. Waxaan rabnaa Siciid Cabdullahi Deni in la doono oo siduu ku qanacsiya lagula macaamilo. Waxaan rabnaa kuwa la haayo hadda in doorasho ay aadaan, inay doorasho aadaan si ay mandate u yeeshaan. Haddaysan mandate lahayn, macnihii dowladnimadaa meesha ka baxaya. Dowladdan waxaan rabnaa halka sano u dhiman inay ka shaqayso inay Soomaali isku baadigoobto. Haddii kale dad islaameed isku kaaya baadigoobayo. Waxaan rabaa caawa inaan markhaati kaaga dhigo soo feesto adiga iyo tiimkaaga iyo dadka Soomaaliyana dhegaysanaya. Madaxweynow, waxaan ku leeyahay, walaalow, dadka raadi oo dadka raadi oo wanaag ku raadi oo dadka danahooda u raadi oo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada gaaraysa u raadi ee u tanasul oo u naxariiso dadka reer Jubbaland ee ciqaaban, ee u naxariiso dadka reer Puntland ee wada shaqayn la'aan ay ka jirto dowladdii iyo dowladda dhexe, wada shaqayn la'aan ka jirto darteed waxbarashadii qaarkood dhibaato ka soo gaarayso. War dadka ha laysku doono. Waxaan leenahay Soomaali qolo qabiil geliya ma dhaqi karo, qoys ma xukumi karo. Waxaan rabnaa Soomaali wada jirta, Soomaali wada nool. Qoys waxaan ula jeedaa Hawiye iyo Koonfur Galbeed, Digil Mirifle hadda isku soo haray. Daaroodkii aawe? Daaroodkii macnaha lahay aawe? Ma joogaan. Laba dowladay leeyihiin oo maamul goboleed oo muuqda, labadii dowlad kama muuqdaan nidaamka dowladnimada. Okay, Somaliland aawe? Isaaq aawe?
Ra-iisul wasaaraha matalaya, xubnaha u jooga ma sharax.
Feere, xubnaha u joogo siday ku yimaadeen igama dhagayarid, waa ogtahay. Sida lagu keenay waa ogtahay. Iyadoo sidaas ay tahay, xubnahaas waxaan rabnaa iyagu hadday niman waxgala yihiin inay inta baxaan dadkoodii iyo degaankoodii tagaan ay wax ka soo qabtaan. Haddaysan tegi karin oysan dadkooda wax ka keeni karin, macno ay ku joogaan male. Waxaa gar daran dowladda dhexaan ku dhahay, gar lama wada lahaba. Dowladda dhex ayadaa dalka ka mas-uula, iyadaa la rabaa jid kastay u mari karto inay u marto in dalkan la hagaajiyo. Iyadaa la rabaa inay u dhimriso dadka, iyadaa laga rabaa wax walba ay samayn. Haddii loo xuro dadku waa la tiri, waxaan waa hagaagi lahay. Dadkii wax ka qaban kara oo dalkii u tegi kara waa ogtahay. Dadka hadda horboodaya igama dhagan yarid. Marka waxaan rabnaa madaxweynuhu, waxaan rabnaa mee cilada hadda dhacday waxaa inta u dambaysa oo kusoo celcelinaya wasaaradda gaashaandhigga. Hal mar hal wasiir oo wasaaradda capable u ah in inta la waayo 2 bilood gudahood saddex wasiir laysu bedelo, waa maxay maraysaa? Qaaba qowseyn. War madaxweynuhu, qaaba qowseyn ay gaartay baashi, wax laga aamusi kara ma aha. 3 sano waa ka aamusnayn. Waxaan codsanaynaa inaad Soomaali isu baadi goobto, inaad dhagaha furto, inaad dadka dhegaysato. Kolley aniga adiga waad garanaysaa inaanan dhibaato Soomaali aanan ka shaqaynayna, waa ogtahay. Adaa ii markhaati kacay oo ku markhaati gashanaya. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadkan bedel oo dhaqankan bedel oo siyaasadda wax ka bedel si Soomaali wada jirto loo helo. Haddii kale meel xunaa laga doonaya.